Ma ogtahay inay Soomaalidu yihiin dadka keliyaata ee inta aad dhiban tahay ama aad dhibaato ku jirtid aanay ku sheeginin qabiilkaagu oo aanay ku soo garab istaagin? Hase ahaatee, maalinta aad guushaada la dabaaldegaysid ee aad hamigaaga iyo hiigsigaaga leedahay oo aad doonaysid inaad weligaa lahaa khayrkaa dhaafto oo aad dadka Soomaalida aanad ka dhex bixin oo qabiil iyo waxa aanad dhex gelin, ay ku sheeganayaan iyagoo doonaya inay musuq maasuq iyo qurun xun ay ku dhex geliyaan. Reerkiina oo dhan hadday taajirin yihiin, laakiin adigu aad faqiir tahay, amarow xaasil faqiir baa tahay, wax alaalay waxaa tahay ma jirto. Aniga reerkayga oo dhan hadday taajirin yihiin, wax alaali waxa iga galay reerkayga malaha. Jeebkayga waxa ku jira oo keliya taan anigu ogahay. Sababtaan kuu sheegayaa, dunidan korkiisa la saaran yahay, qof kastaa waxa wax ku yihi waxa uu jeebkiisa ku yihi, macnihii waxa jeebkiisa ku jira wax ku yihi iyo waxa maskaxdiisa ku jira ee aqoon ahaan iyo qaab dhismeedkiisa. Markaa weligaa lahaa intaad nooshahay qabiila dhexgelin. Sundus Saaciid waxaa la doonayay in hab qabiiladaysan ama hab qurun xun la dhexgeliyo, laakiin dad badan ayaa aada uga cadhooday iyo kuwo badan oo doonaya inay qolal ka soo furtaan oo gabadha aflagaadeeyaan iyo maxay ka buuntay Somaliland. Somaliland qofka haddaanu qabiil iyo wax aanu ka hadlin, meel alaale meeshuu doonu tegi karaa. Jabuuti tegi karaa, Hargeysu tegi karaa, Booramu tegi karaa, Burcu tegi karaa, Muqdishu tegi karaa, Jigjigu tegi karaa, Garowgu tegi karaa, Boosaasu tegi karaa, Baydhabuu tegi karaa. Alaale cid ka xigtaa ma jirto. Waa xumaanta iyo cuqdada dadka la doonaysaan ee aad faafinaysaan ka hadha baan leeyahay gabadhan oo ka xishooda. Weliba reerkeenaan leeyahay inta ugu taajirsan way ku jiraan, haddana maalintay baahineed ee ubadkeeda iyo inankeeda uu isbitaalka ku jiray ee uu xanuunsanayey, cid alaalay cid u saxiixda ayaa la waayey. Cumeer baa u saxeexay oo garab istaag badan muujiyey. Marka lagu leeyahay walaalka kuugu dhow ee wax kuu qaban karaa maha qabiilkaaga ee waa ka kuugu dhow. Aniga intaan anigu asxaabta la ahay ee aan aqaano way yarta intaan qoladooda aqaanaa, danahooda aniga iyo waxooda xigma gelin. Ninka iyo gabadhuba waa laba miduun, ama waa minus ama waa plus, oo macnaheedu tahay ama qofka hore u socdaa ama gadaal buu u socdaa. Markaa waad kala garan kartaa qofka gadaal u socda iyo qofka hore u socda. Waxaan leeyahay gabadha la soo dhaweeyey dadka reer Somaliland oo garab istaag badan ha loo muujiyo oo si quman oo qurux badan ha loo soo dhaweeyo oo wax kastoo ay u baahan tahayba. Dee innagu haddii ay magaranaysaa Soomaali nahay, inta xunba mar walba raadinay. Gabadha inteeda xun iyo waxaa ka baxa, gabadha hadal wanaagsan iyo magaranaysaa nolol wanaagsan bay ku jirtaa. Waxay doonaysaa oo ay la tartamaysaa khayrkeed. Waxa ay maalin iyo habeenba u duubaysaa muuqaal oo ay u dardegaysaa ama meel u tegaysaa. Waxa weeye waa sidii ay nolosha ubadkeeda iyo magaranaysaa faamiligeeda ay meel u gaadhsiin lahayd. Gabadha adagna weligeed yaa leed lama gaadho, inay dadku xaasidaan mooyaane. Gabadh kastoo nolosha adadag kusoo bilowday magaranaysaa ayoo nolosha adeegeeda soo baratay, cid alaaliya cid celin kartaa ma jirto. Sundus Saaciidna waxaa leeyahay hore u soco. Ninkii Jabra ahaa iyo gabadh kale ayaa aada uga cadhooday oo weliba fooste lasoo riixayay. Bal waa kale ila daawo iyagana.
Haddaa soo laabtay adoo markaa bilaabay baa kaa taga, waa soo laabtay arrinkii oo gabadha la xiray baa hal mar iigu soo celi.
No, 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 no. Sundus, Sundus. Waxaan rabaa arrinka Sundus in mataqaanaa program loo soo dejiyo oo gabadha la maamuusaan rabay.
Horta walaalo, wallahi arrin fiican marka adigoo horta bilaabay, inkastoo telefoon soo galay hadda marka la iisoo sheergaray waaya. Horta walaalow, arrin fiican baa ka qayb qaadatay maanta, adiga iyo intii hawshaa ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Halkana waa idinkaga mahad celinayaa. Walaal jirana waa tahay Jabro, anigu si kasta oo af dheertahay waa iska kaa watahay amba oo kula af dheer. Midda kaloo labaad oo aan rabo waxay tahay inaan dhaho gabadhaas aniga walaa xataa video waa soo duubay anoo dhahayo guryahooda ha joogaan dhalinyaradu, maxay u warwareegayaan oo u soconayaan gabdhaha dhalinyarada de guryahooda ha joogaan. Kadibna dad xog ogaala baa waxay ii sheegeen de gabadhaas inay reerka familka dhan iyadu u shaqayso, ma fahamteen? Marka halkan dee majarteenka ka daawanaya waxaan dhihi lahaa oo u sheegaya waxay tahay gabadhaa yarta waa gabar yaroo afgaaban oo aan hadlin oo aan waxba soo dhegsan oo aan meel soo istaagin oo aan game ciyaarinin. Maxay ahayto maantana waxa halkaa ku khasbaya oo hadba meel u tegaysana waxay tahay wiilkeeda yaraayo yaro ka xanuunsan, reerkooda yadha in iyadu biisho, in iyadu gabar u tahay. 200 oo qol baana maanta laga soo furto oo lagu jaaifeynayo oo la dhahayo maxay ahayto maxay u doontay iyo maxay la wareegaysaa iyo maxay u soconaysaa. Aniga xataa Suhuuraa kasoo hadla anoo dhahaya gabdhuhu guryahooda ha joogaa, laakiin waxaa fiican.
Qofka intaan laga hadlin in la ogaado duruufta iyo waxa ku kalifayo inuu wareego. Gabadhaas duruufta ku kalifaysa waxay tahay in ay ku kala kacsato YouTube-keeda oo ay halkaas bariiska reerkeeda iyo bariiskeedaba ka raadsato. Maalin kasta qof baa TikTokta lagu cimaamadaa oo wax la siiyaa, oo maalin kasta gabar baa wax lala dulmaraa.
Qurbajoog u badan, qurbajoog u badan oo aynan siinaynin.
Ha, oo meel kasta joogaan, ayagoo weliba maanta u baahanayn meel kasta ay joogaan. Iyadaa gabadhaas waa gabar yaroo afgaaban oo maskiinada oo wadankeedii joogta. Maantana in ay halkaa intay tagto meel ay u rafaado, hadba meel diyaarad u raacdo, daruufta ku kalifaysa runta markii laga hadlo waa familkeeda iyo wiilkeeda iyo reerkooda. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabadha hala garab istaago. Arrinkaa haysidna Jabra waa kugu dhiirigelinayaa, walaal macaan, ma garata? Gabadhaa yartaana waa gabar afgaaban, hala garab istaago.
Aniga fiiri, ani xataa waxaan dhahay haddaa wadataan oo intaa qol aa wacdaan, aa qol soo saartaan oo xataa aniga igu tubaraacdaan, haddii gabadhaas la sharfaayo diyaara u ahay, aniga waa ogolahay, tuma wallahi waa ogolahay.
Lajan baa tahay, ma walaal jiraa tahay, walaal macaan.
In si qurux badan in adeertay gabadhan yar ee dhalinyarada ah xaaladaha haysto, Xamaray joogto, cunugeeda ka xanuunsanaa, qaliinuu sanka ka galay, qof u saxiixo xataa maanta mataqaana ma jartayna la waayey, waxa u saxiixo Cumeer, ma garata in adeer gabadhaana waa in macaan bas cunugeeda ka xanuunsan maanta xaaladda mataqaanaa caafimaad ka haysta. Waxaa la rabaa gabadhaas in adeer macaanow, haddii waxaana u furay fariintan qalab 612, maadaama gabadha asaga halkan ku matalo, ma fahantay? Gabadhan haddii intaa wax soo dhegsato, in wax loo soo dejiyo oo qolkiiga lagu shaaciyo ama in qol kale lagu shaaciyo, aniga diyaar inusa wahay, ma garatay?
Sax.
Aniga muhiimadeeda waxay tahay
May way u qalantaa, walaal macaan, waa runtaa horta, way u qalantaa. Mideeda kale, qof kasto, gabar kasto TikToktan maanta magac ka samaysay waa la cimaamaday. Ayada 1 million bay waxay ka gaadhay YouTube, 1 million bay waxay ka gaadhay TikTok. Maanta xaq bay u leedahay in maxay ahayd intaas isi soo waday, raganimadeeda iyo dadnimadeeda isku soo saartay iyadoo cidna garab taagnayn. Maanta in la garab istaago xaq bay u leedahay Sundus, ma fahamta? Wallahi ani gabadhaas ma raba inaan xaaladda inta ka sheeg sheego, aan wax badan dhaho, laakiin maantay gabadhaa yartaa way u baahan tahay in la garab istaago. Qofka bini'aadanka walaalkaana waa loo hiiliyaa, codkaagaa loogu hiiliyaa haddaada wax kale ugu hiilin karinin. Jabrana anigu arrintaas waa ku raacsanahay in gabadha yartaa la garab istaago, oo maanta haddaysa iyadoo halkaas imaanin oo isa soo istaagin oo loo hadlo, in adeerkeed maanta u hadlayo ooba Ilaahay uga soo qaaday Jabre inuu u hadlo maantay daruufta timaaday darteedana. Jabrana xataa arrinkaa waxaa kusoo dhiirigeliya waxay tahay aniga xataa ka hadlay anoo dhahaya maxay gabadhu u soconaysaa, may meel joogto? 100 qof oo kaleo si aana u ogeyn baa ka hadlaya. Maanta 200 oo qol baa laga soo furtay. Marka walaalo, qolalkaa kasoo furanaysaan si kale ugu hiiliya inaa iyada wax tartaan oo garab istaagtaan, oo kadibna aad la xisaabtantaan oo tirahdaan meel dambe ha aadin, adoo meel dambe u safraya yaana ku arkina, waxa ku shaqaysa lacagtaas. Laakiin qof yaan la iska eedayn oo qol laga soo furanin asaga oo ba la ogeyn daruufta isaga qofkaa ku heeraaran. Gabar ka afgaaban oo ka akhlaaq badanna maanta ma joogto social media, oo runta markii laga hadlo ma jeerteen ah. Marka gabadhaa yartaa la garab istaaga in adeer macaan, intaan la garab istaagayana waanu u qaylinaynaa. Maxaa maalin kasta wax bilaa macnayaa ka hadalnaay, ma fahamtay?
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa laga soo dhejinayo programkeeda, ilaa ay wax looga qabanayo, habeen imaanaysaana u hadlaa, marka aamusay. Aniga markastoo alaafka soo galan waa xasuusinaya kuwa ay ka dhalatay iyo kuwa ay matasho.
Laandheeranimo saasaa kaa rabaa.
Yes.
Aniguna waa kugu taageersanaa, garabgaagaan taaganahay.
Thank you. Inaan saasaa kaa rabaa adna mataqaanaa hi iyo hoo, codkaaga iyo meel allaale waxa u gaarsiin kartan u gaarsiiya baayo.
Diyaar baa ahay inaad macaan guuleyso.
Thank you inaadan haye Sundusok Zuhura.